Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey. Madhaba in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in uu wada hadalsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta, xilli ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore qaarkood iyo weliba xubno kale oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jira ay isugu tegayaan Carta, oo 25 sano guuradii dowladdii Carta lagu dhisay hadda loo dabaaldegayo? Ismaaciil Cumar Geelle ma keeni karaa xal waara oo ay ku wada shaqayn karaan mucaaradka iyo muxaafidka? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Isla Ismaaciil Cumar Geelle aad baa loo hadalhayaa, madaxweynaha waddanka Jabuuti oo baarlamaankiisa maanta uu qaadayo tallaabo ku saabsan in uu meesha ka saaro muddada da-da xadidaysa in qofka uu xil uga qaban karo waddanka Jabuuti, iyadoo 2026-ka la filayo mar kale in Ismaaciil Cumar Geelle uu isu soo sharaxo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo lagu magacaabo Babu Owino ayaa ka yaabiyey guud ahaanba 40 milyan oo Kenyana in ka badan, dunida dacladeedana aada looga hadalhayo, kadib markii uu bilaabay cashiro uu dib ugu muraajaceynayo ardayda wadanka Kenya kuwa dugsiyada sare imtixaanaadka kama dambaysta ah berita u fariisan doona. Babu Owino ayaa la arkayey isaga oo maadada xisaabaadka aadka ugu celcelinaya, islamarkaana 2 saac gudahood 1 milyan oo qof oo arday u badan ayaa ka faa'iidaystay. Xildhibaanada Soomaaliyeed maxay ka baran karaan Babu Owino inta aqoonta leh? Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka ayuu dib ugu soo laabtay, isla durbadiina waxa uu bilaabay abaabul xoogan oo ku saabsan mucaaradka, iyagoo mucaaradka soo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan dowladda oo ay ku eedeeyeen inay afduubtay dad ka hadlay danahooda iyo arrimo ku saabsan dhulalka. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Ma dhaba in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabayo wadahadallo iyo dhexdhexaadin uu u sameynayo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed xubno ku jira iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la isugu tegayaa maalmahana soo aadan magaalada Carta ee wadanka Jabuuti ku taala, oo sanadkii 2000 lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ahayd, iyadoo dib loo xusuusanayo wadahadaladii halkaasi ka dhacay iyo dowladdii lagu soo dhisay Carta. Dowladdii lagu soo dhisay dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan dowlad xaqdarro lagu dhisay oo dad Soomaaliyeed lagu yasay, nasabiyadooda loogu gafay, lagu heebsoocay, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in arrintaas ay jirta laakiin aysan xaq ahayn oo ay xal tahay. Nidaamka 4.5 halka lagu soo go-aamiyeyna waa magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Waxaa magaalada Jabuuti ku qulqulaya caasimada wadanka Jabuuti wafuud kala duwan. Halkaasi waxaa gaaray ra-iisul wasaareyaal hore oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, tigtogleyda magaalada Muqdisho kuwa uga caansan ayaa sidoo kale kusii jeeda, qaarna waa ay gaareen, iyada oo dowladda Jabuuti ay rabto in mar kale Soomaalidu ay xusuusiso dhibaatadii laga soo maray dowladnimada hadda lagu hoos haarsanayo iyo maanta waxaa la gudboon Soomaalida si ay dowladnimadooda usii adkeeyaan. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti oo lagu naaneyso inuu yahay aabbaha Soomaalida, ayaa isagu isku qabanqaabinaya xalfadan, waxaana la sheegay in laga jeedin doono khudbado dhinacyo badan taabanaya. Marka ay soo dhammaadaan xalfadahaasi ayaa la filayaa in wadahadal gooni ah oo gaar ah madaxweynaha wadanka Jabuuti uu u qabto isbahaysiga samata bixinta xubno ka socda iyo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka socda, islamarkaana waxa uu ku qeexi doonaa madaxweynaha wadanka Jabuuti sida xal loogu raadin karo isfahmwaaga soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga samata bixinta oo arrimo siyaasadeed oo doorashooyinka ay ka mid yihiin isku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow waxa uu ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana la aaminsan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu awoodo culays badan oo isbahaysiga samata bixinta xilligan ay ku hayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya in uu ka dejiyo dowladda Soomaaliya, isagoo ballanqaadyo u sameyn kara xubnaha isbahaysiga samata bixinta, sidoo kalena u sameyn karaa wax allaale iyo waxa ay doonayaan si ay dowladda Soomaaliya culayska uga yareeyaan. Markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa, daawadayaal, bilada ugu sareysa ee geesinimo iyo sharaf waddanka Jabuuti waxa uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi uu ku sheegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in derbi adag uu dumiyey oo ahayd dowladdii Farmaajo inuu meesha ka saaray. Marka wadahadalladan ma aha kuwa shaacsan, laakiin ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u sheegay in wadahadallada xitaa haddii ay dhacaan warbaahinta in laga qariyo ay macquul tahay, ayna noqon karaan wadahadallo si hoos ah dowladda Jabuuti ay ugu kala dhexdhexaadiso isbahaysiga samata bixinta xubnaha ka socda oo ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan iyo weliba xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya oo uu ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaari doona maalmaha iyo saacadahana soo aadan magaalada caasimadda ah ee waddanka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, wararku waxay intaasi ku darayaan in Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer uu siyaabo kala duwan isugu dayey in dowladda Soomaaliya mucaaradka kasoo horjeeda la qanciyo, laakiin xubno ka mid a mucaaradka ay arrintaasi dhowr jeer ku qanci waayeen. Isla wararka Jabuuti, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa, daawadayaal, waxaa lagu eedeynayaa in uu baarlamaanka maanta horgeynayo mooshin ku saabsan in meesha laga saaro muddada xadidaysa xilhaynta dowladda markaasi joogta mas-uulka ugu horeeya ee madaxweynaha ah xilka uu haynayo ama da-da uu xilka ku hayn karo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti toddobaadkii lasoo dhaafay uu baarlamaankiisa u gudbiyey mooshinkan. Baarlamaanka dalkaasi maanta oo Axad ah ayay go-aan rasmi ah ka gaari doonaan in gebi ahaanba laga dhigo mid furan da-da qofka uu madaxweyne uga sii ahaan karo waddanka Jabuuti, iyadoo horaan la sheegay inay xadidnayd islamarkaana aynan helin nambarka saxda ah ee da-da qofka uu kaga hari karo inuu u tartamo madaxweynaha xilka madaxweynenimo ee waddanka Jabuuti, ama in xil uu ka qabto waddanka Jabuuti isaga oo da-daasi jira. Arrintan ayaa waxa ay horraac u noqonaysaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle 2026-ka uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee waddankaasi, oo dhowr jeer oo hore isla isaga un la doortay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadka kasoo horjeedaahi waxay ku eedeynayaan inuu yahay nin keligii talisa, waxay ku eedeynayaan inuu yahay nin dhibaato badan ka shaqaynaya, nin dadkii inay noolaadaan u diidan, nin inay Jabuuti kor u kacda diidan, islamarkaana isaga iyo qoyskiisa oo keliya ay dalkaasi ka qadayaan siday u arkaan. Laakiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadka u arkaa hogaamiyaha wanaagsan ee taageerayaashiisa ka midka ah waxay leeyihiin Ismaaciil annagaa naqaana, waa nin wadani ah, waa nin dalkiisa jecel, horumar badan sameeyey, Jabuuti marxalad adag oo ay ku jirtay ka soo saaray, maanta ciidan dhisay, wadamo kala duwan ay halkaasi saldhigyo military ay ku leeyihiin oo dhaqaale uu kasoo xaroodo. Jabuuti maanta maalin ay ka horumar badan tahay ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa in arrintaasi lagu garab istaagaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr jeer fagaarayaal ka hadlay ayaa shacabka waddanka Jabuuti ugu baaqay in dowladnimadooda ay ilaashadaan, islamarkaana markastaahi ay jiraan dad cadow ku ah Jabuuti iyo in dowladnimadeeda ay dhaawacaan. Muddo aada u fog ayuu madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle waddankaasi. Mar kalena go'aanka baarlamaanka maanta uu qaadanayo ayaa muujinaya in Ismaaciil mar kale uu isku soo taagi doono qabashada xilka madaxweynenimo ee waddankaasi. Dhinaca kale daawadayaal, dhinaca Kenyana haddii aynu eegno, dhacdo runtii kudayasho mudan ayuu qaaday xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka waddanka Kenya oo bariga Embakasi laga soo doorto ismaamulka Nairobi. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa Babu Owino. Babu Owino waa xildhibaan da'yar ah, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Raila Amolo Odinga uu hogaamin jiray ee ODM. Waa nin taageerayaal aada u tiro badan ku leh gudaha waddanka Kenya. Ninkan iyadoo dadka asaagiisa ah ama ka waaweyn ee siyaasadda kaga soo horeeyey iyo kaga dambeeyey ay ka shaqaynayaan in doorashooyinka 2027-ka ay dabcan Kuraastooda dib siday ugu soo laaban lahaayeen ay ka shaqaynayaan, ayaa isagu waxaa mar qura uu qaaday dhabbe dadka aada uga farxiyey. Ninkan ayaa la arkayey isagoo isticmaalaya barahiisa bulshada, gaar ahaan Facebook oo kale, baraha bulshada ee idaacadaha waddanka Kenya, islamarkaana dib ugu muraajaceynaya oo dib u xusuusinaya ardayda waddanka Kenya oo beri wixii ka bilowda u fariisanaya imtixaanaadka dugsiyada sare ee Kenya maadooyin muhiim ah oo u arko haddii ay xoogga saaraan inay ku baasi karaan imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ee Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo KCSE. Daawadayaal, Babu Owino waxa uu ku bilaabay xalay maadooyinka uu u muraajaceynayo ardayda maadada aadka u adag ee xisaabaadka ee mathematicska, waxaana la arkayey isaga oo sharaxaya mathematicska oo weliba si khibrad leh uu u yaqaano. Bal qayb ka mid ah sharaxaadii uu sameynayey xildhibaankan aynu isla eegno.
Integration. But it is mixed integration and differentiation. That is question 18. The velocity of a particle moving at a straight line after t seconds is given by, velocity is given by 60 minus t squared plus 4 meters per second. Calculate the acceleration of the particle after 2 seconds. You have velocity. Remember, go with this principle, SVA. Displacement, velocity, acceleration. If you differentiate displacement with respect to time, you get velocity. If you differentiate velocity with respect to time, you get acceleration. If you integrate
Dad badan oo maadooyinka dugsiyada sare aada ugu fiican, afka Ingiriiskana fahmaya, xildhibaanka iyo maadada uu sharaxayo iyo qeybta uu sharaxayo ee fasalka afraad ee dugsiyada sare inay fahmayaan aan jeclahay. Waa qeyb aad ardayda ay ugu wareeraan qeybahan, islamarkaana 2 saacadood oo boggiisa Facebooka muuqaalkan uu yaalay, dabcan waxaa daawaday 1 milyan oo qof. Dabcan baahida jirtay iyo in ardayda ay helaan cid u muraajacaysa oo dib u xusuusisa cashiradooda ayaa halkan ka muuqatay. Xildhibaankan dad badan oo Kenyaan ah ayaana aada ugu taageeray, dadaan Kenyaan ahaynba, tallaabada uu qaaday oo ay sheegeen inay ka turjumayso inuu yahay nin aqoon ku yimid kursiga, reer hebelaan ahay uusan ku imaan, oday uusan gacanta soo qaban oo xildhibaan halayga dhigo uusan dhihin, qabiil uusan ninkan gadaal ka taagnayn, laakiin cod wuxuu ku yimid bulshada Kenyaanka ah. Maantana dadka uu u faa'iideynayo waa bulshada Kenyaanka. Ujeeddada marka muuqaalkan usoo qaatay maaha in xildhibaankan aan xayeysiinayo ama xildhibaankan aan dhaqaale ka soo qaatay, ee waxaan usoo qaatay muuqaalkan wuxuu yahay in xildhibaanka Soomaaliyeed ee aqoonta leh maanta ay u furan tahay waddo tanoo kale ah, oo ma ahan oo keliya inaad form 4 sharaxdo ama standard 8 aad sharaxdo ama galaaska toddobaad aad sharaxdo ama galaaska koowaad aad caruurta u sharaxdo. Aayadaha Qur-aanka Kariimkaad bari kartaa, axaadiistaad bari kartaa. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaa ku jira rag mashaa'iiq ah runtii oo cilmiga diintana aad u yaqaana, maadigana aad u yaqaana, dumar mashaa'iiq ah oo cilmiga diinta iyo kuwa maadiga aad u yaqaana. Iska badaa inaad ardayda wax u sharaxdaane, waxaa xataa fiicnaan lahayd, waxaa jira xildhibaano badan oo aan aqoon lahayn oo laakiin qaab qabiil ku yimid baarlamaanka oo iyagu u baahan maanta in wax la baro, oo runtii ciddii fursaddaas ka faa'iidaysata ay taariikhda geli doonto, xildhibaanadaasna ay abaal uga hayn doonaan, Ilaahayna uu ajar u qoli doono. Marka tallaabo noocan oo kale ah xildhibaanada Soomaaliyeed inay qaadaan inay muhiim tahay horta waa la qirayaa, oo ninkan dhallinyarada ah wixii uu soo bartay in niyaddiisa aysan ka bixin oo aqoontii uu leeyahay oo maanta ay barihiisa bulshada malaayiin sii marayaan dadka daawaday muuqaaladan ka falcelinaya. Inta badanna markaad fiiriso dadka aragtiyada dhiibanaya waa positive oo waa dad soo dhaweynaya tallaabadan. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga, waa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla durbadiiba abaabul ayuu bilaabay, abaabulkaasi oo la xiriira in mucaaradku ay dardargeliyaan culayska ay ku hayaan Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan war-saxaafadeed xalay ay soo saareen isbahaysiga samata bixinta inay ku cambaareeyeen dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in afduub ay u geysatay dad shacab ah oo ka hadlayay arrimaha dhulalka, gaar ahaan arrinta dhulka Siinay. Haween ee lagu eedeeyey inay burburiyeen jiingado dowladda ay ku xirtay dhulkii laysku haystay ayaa dowladda u xiran iyo dad kale oo dhalinyaro ahba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer cambaareyn waxay kala kulantay isbahaysiga samata bixinta. Isbahaysiga samata bixinta qaar ee ka tirsan hogaankeeda ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, halka qaar kalena ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana la sheegay dhowr toddobaadba in qaar ka mid a ay dibadda aadaan, kadibna dhowr toddobaad ay maqnaadaan oo ay soo laabtaan, maadaama raggan isbahaysiga samata bixinta ah xaasaskooda iyo caruurtooda ay u degan yihiin kuwa ugu dhow wadamada dariska, kuwa kalena Carabahaas iyo ay u degan yihiin Yurub iyo Maraykanka. Isbahaysiga samata bixinta ayaa weli culays badan ku hayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo dowladda ku eedeynaya in ay xadgudubyo wado, sidaas daraaddeed inta xadgudubyada ay ka joojinaysana in laga hortegi doono ayay ku hanjabayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.